Halkaan oo ah garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale waxaa galabta lagu soo gabagabeynayaa koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Balanbale, kaasi oo muddada ku dambeeyey ka socda degmada Balanbale. Koobkan waxaa ka qayb qaadanayay dhammaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balanbale. Galabtay waxaa wada dheelaya labada kooxood ee FC Landheer iyo FC Dibir, kuwaasi oo yimaaday finaalka kaba dambaysta ee koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Balanbale. Gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale Mahad Cawil Isxaaq, oo ilaa kolkii loo magacaabay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balanbale wax weyn ka bedelay isboortiska degmada Balanbale, ayaa koobkaani qaybtiisa weyn ka qaatay. Ugu horreyntii gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balanbale Zakariya Nuur Xaashi, gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale Mahad Cawil Isxaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay heerar kala duwanaa uu soo maray koobkan ka socda degmada Balanbale, iyagoo baaq dheer u diray qubajoogta iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadan karta xiriirka iyo kor u qaadida isboortiska degmada Balanbale.
Koobkii noo socday ee kooxaha heerka koowaad degmada Balanbale kulankiisii ugu dambeeyey waxaa nasiib u yeeshay inay wada dheelaan kooxda Laandheer iyo FC Dibir. Koobkaas oo maaragtay muddo soo socday, waxaan leenahay waxaa ka qayb qaatay aad iyo aad halkaan uga mahad celinaya marka koowaad guddigii qabanqaabada koobka oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey una dhabar adeegay in koobkan maanta halkaan soo gaaro, iyo dhalinyaro kale ee degmadaba. Runtii meel fiican buu koobku noo marayaa. Waxaan rajaynayaa labada kooxood kii qaada ayadana maaragtay inaan u hambalyeyn doono. Annagu haddaan nahay dhalinyarada isboortiga maamulkeeda, mar walba waxaan garab taagannahay dhalinyarada isboortiga si aan maaragtay u mashquulino oo inay isboortigii ay jimicsigii iyo kubaddii ay dheelaan, oo dhalinyarada aan uga mashquulinay inay daraagis aadaan ama inay maaragtay colaadaha iyo barnaamijyada kale ay ka qayb qaataan. Intaa markii laga soo tago, waxaan leenahay annaga maamul ahaan dhalinyarada waxaan moodaa muddo yar inaan hor joognay, muddo yarna inaan koobab badan dhalinyarada u qabanay oo annaga jeebkeenna ah, si dhalinyarada dhiirigelin aan ugu samayno. Waxaan kaloo rabnaa marka qurbo joogta deegaanka iyo dadka kale ee ganacsiga iyo odayaashii intaba inay dhalinyarada ka qayb qaataan sidii maaragtay koobo loogu qaban lahaa, isdhexgalka bulshada looga shaqayn lahaa, degmooyinka kale ee maaragtay nagu xeeran oo Galmudug in maaragtay dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen siday u aadi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay qurbo joogta deegaanka iyo bulshada deegaanka degmada Balanbalaba inay isku tashi sameeyaan. Annagu isku tashi maamul baan u sameynay koobabka inaan dhigno, u qabano dhalinyaradana aan ku dardargelino. Dhalinyaradana waa ka ballan qaadnay, haddana waxaan ka ballan qaadayna in koobabka dhalinyarada aan intii karaankanaga awoodno aan qabano.
Saa ogtihiinba inta ayaana degmada waxaa ka socotay koobka kooxaha seereeda oo galabta gabagabadiisu halkaan maraayo. Sidaa ujeedaan waxaa kasoo qayb galay bulsho badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan wax yar fariin ugu diro dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo qurbo joogta degmada kasoo jeeda. Saa arkaysaan garoonku dhalinyaro intaa leeg baa degmada, kooxaha degmada ka dhisanaya seeradana aad u fara badan yihiin. Garoonka saa ogtaan ma laha dhalinyaro ku dheeraysaa. Degmooyinka Galmudug marka laga reebo Balanbale, marka laga reebo inta kale cagaar ay leeyihiin oo ma taqaannaa ay ku ciyaaraan dhalinyaradeedu. Wasaaradda iyo dhalinyarada iyo dowladda Galmudug waxaan baaq ugu dirayaa in dhalinyarada sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaarsiiyo roogga cagaarnaa iyo agabyada kale ay u baahan yihiin. Matalaaddu wax macnaa ma tarayso haddii aan dhalinyarada ma taqaannaa la garab istaagin, aan la keenin waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale qurbo joogta degmada, sida ogtihiin, haddii dowladdu waxba laga waayay, iyaga waxaan leeyahay intaa isxilqaantaan war dhalinyarada intaan fara leeg ee meesha bacaadka ku cayrsanaysa koobka soo gaarsiiya.
Meeshaan waa aragtaan waxaa nooga socda koob ninka la dhaho. Koobkaasna waxaa noo qabtay meel fiican buu hadda maanta marayaa, meeshii u dambeysay finalkii buu marayaa. Waxaa ninka la yidhaahdo noo qabtay oo intaas inuu soo gaaro ka taliyey guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale oo ninka la yidhaahdo la shaqeeya. Waxaa mahad weyn ugu sugan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh, guddoomiyaha wasaaradda ciyaaraha iyo ninka la yidhaahdo Galmudug iyo tan federaalkaba iyo qurbi joogta degmada u dhalatay. Garoonkan waa aragtaan hadda meel fiican buu marayaa. Degmooyinkii nala midka ahaana ninka la yidhaahdo roog baa u wada saaran. Annagana waxa naga dhiman waa rooggii. Ninka la yidhahdo meel fiican buu hadda garoonka intiisa kala marayaa. Waa noo dhisan yihiin derbigii iyo guryihii iyo wixii kaloo dhan wakaas lagu ciyaarayo. Keliya waxa dhiman waa rooggii. Waxa aan ka sugayno oo ninka la yidhaahdo uu nooga maqan yahayna waa wasaaraddii ciyaaraha.
Ama Galmudug ha ahaato ama federaal ha ahaatee.
Waxaan ku suganahay studio weyn ee degmada Balanbale ee garoonka. Waxaan taageero u ahay Laandheer. Waxaan rabaa inay galabta guul u qaadaan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, shucuuriyadeeda lagama soo koobi karo. Maanta finalka ugu dambeeya ee Laandheer hogaaminayso, haddana ay tahay ciyaartoy 0-1. Oo ku taageersanahay Laandheer, guulaysta mar walba, geesiyaasha leeyahay.
Waa Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.